Waa mar kale oo aan safar u ahay markan meel ka baxsan Somaliland. Sodaalka safarkayga galabta waa mid ku waajahan deegaano tiro badan oo hoos yimaada degmada Faca Weyn ee Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qorsheyntu waa 4:30 galabnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa, oo ah goobta uu ka bilaabmayay safarkaygu. Qabanqaabo iyo diyaargarow kooban kadib, waxaan markana cagta saarnay dariiqa aan u arkaynay inuu yahay kan ugu fudud ee si sahlan noo gaadhsiin kara deegaankaanu ku soconno ee Gaashaamo. Waxaanu sii dhex marnay deegaano tiro badan oo hoos yimaada gobollada Maroodijeex iyo sidoo kale Daadmadheedh.
Aqaltiir la'aantii keligii ma tagne, haddinaan istaakulin tabar yeelan mayne. Aqaltiir la'aan.
Iftiinka iyo cadceedu noguma simin inaannu deegaano tiro badan ka gudubno, oo waxaa noo bilaabmay xilli habeennimada oo waanu guuraynay. Dariiqyada aanu marayno oo ah dhul rafa balse wax badan aanu ogeyn laamida, waxay leeyihiin halis la xidhiidha dhanka habowga, oo mararka qaarkood waxaa suuragal ah in dariiqii aanu haynay aanu ka baxno, ismaraantana u gudubno dariiq kale oo na geynaya meel kale. Tilmaamaha aanu ku soconnay ayaa se badi noo sahlayay inaannu si fudud u sii hayno dariiqii na geynayay deegaanka Gaashaamo. Waxaannu markaan soo gaarnay deegaanka Raydab Khaatumo oo ka mid ah deegaanada dhaca dhanka xuduudda ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Goobihii aanu ku ambanay waxaa ka mid ahaa deegaankan. Markii aanu soo gaadhnay barka kantarool ee deegaankan Raydab Khaatumo, askartu waxay mar kale noo tilmaameen dariiqa kan noo xiga ee na geynaya deegaanka Laanulaaxo oo ah kaanu sii mari doono, balse dariiqii maan aanu sixin oo waxaanu qaadnay mid kale oo ay waddo ka dhigeen gaadiidka ka shaqaynaya howlaha miina baadhista oo halkan degan. Khatarta ugu weynee deegaanadan dhaca dhanka xuduudda taala ayaa ah in dhulkan ay ku aasan yihiin miinooyin la dhigay sannado fara badan ka hor. Waddada aanu qaadnay oo soo xidhantay awgeed waxaanu ku hakannay halkan ilaa ay naga soo gaadhayeen ciidamadii booliiskeenu kaga nimi barkii kantarool oo iyagu dib nooga daba yimi si ay noo saxaan.
Kanaan ka laabaysaa markaa.
Tee laga laabanaya?
Laba wado shishe.
Oo waa xogaa waan ka soo gudubnay.
Waanu sii wadanay safarkayga, balse waxaa markan nagu yimi mar kale haka dhanka taayirada ah.
Caabir sugsug. Raaciyo wey. Dhaqdhaqaajinba. Anaa ku dhigay. Raaci qaba. Anaa soo riixayay. Adoo caarada ku beeg.
Waxaa noo bilaabantay shaqo kale oo ah inaannu bedelano taayirka banjaray. Waanu sii wadanay socdaalkayga ilaa aanu ka soo gaadhaynay halkan oo ah degmada Xaaji Saalax oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, dhanka kalena ah degmo dhacda xuduudka u dhexeeya dowlad deegaanka iyo sidoo kale Somaliland. Waxaanan markaan soo istaagnay cabbaara 1:44 barka kantarool ee dowlad deegaanku ku leeyihiin halkan, oo dadka deegaankuna u yaqaanaan Keelay amba Istab. Gaadhigaan wadano tirada inta qof eenu ku saaranahay waxay ahayd xog hore ay u sii hayeen ilaa Hargeysa laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka ee degmadan Gaashaamo. Waana tan noo sahashay hubin kooban oo ciidamadu nagu sameeyeen kadib in markan mar kale in barka kantarool amba keelayga lanaga qaado, waananu gudubnay. Abowga dariiqu ma noqon mid aanu intan kaga gudubno ee waxaanu mar kale ka ambanay dariiqii saxda ahaa oo waxaanu qaadnay mid kale. Waana arrin iska caada ah marka aad marayso dariiqyada ka baxa bananka iyo sidoo kale dhulka hawdka in sidan oo kale badi ay ku dhacdo gaadiidka maraya, gaar ahaan xilliyada habeenkii. Walow xilli dambe ay ahayd, haddana se nasiib wanaag waxaa noo suura gashay in dadka deegaanku ay mar kale nasaxaan oo aanu qaadno dariiqa Toobiyaha ee tegaya magaalada Gaashaamo.
Waddadii Gaashaamo, waddadii Gaashaamo, waddadii Gaashaamo saxsannahay. Tanaanu saaranay tii Gaashaamo tahay. Yaa maxaa tiri?
Deegaanada Daalaco, Samatar, Isku Dhoon ayaanu ka sii gudubnay. Waxaanu soo jarnay masaafo aan ka yarin 270 kilomitir tan iyo ilaa Hargeysa, ilaa cabbaara 3dii habeenimo aanu ka gaadhaynay magaalada Gaashaamo iyo hoteelkan ka deganaan doono.
Wadadii dheereed marnay.
Hadda ayuu waagu baryey oo waxaa marka noo bilaabmaysa shaqo kale inaan xog dhammaystiran ka soo gudbino taariikhda deegaankan, arrimaha bulshada iyo sidoo kale goobaha loo dalxiis tago ee deegaanadani caanka ku yihiin. Gaashaamo waa deegaan fac weyn marka la eego taariikhda aasaaskiisa oo ka soo bilaabmaysa muddo hadda aan ka yarayn 90 sanno, degma ahaana dhowr iyo 50 sanno. Waa magaalo sii fidaysa oo baaxad ahaan weyn marka loo eego marxalado adag oo muddo dheer ku gadaamna. Waxaa ku soo kordhay dhismayaal, hoteello iyo sidoo kale goobo qurux badan oo indhahaaga soo jiidanaya haddiiba ay kugu dambaysay magaaladan sannada ka hor. Mid ka mida odayaasha deegaankan ayaa markan iiga sheekaynaya taariikhdii deegaankani soo maray.
Magaalada Gaashaamo 1942 ayaa geedkii u horreeyey laga waabay. Waa muddo laga joogo 85 sannadood. Markaa waxay iska ahayd dhul Talyaanigii iyo Ingiriiskii iyo xilligii ay isdildilayeen bay ahayd. Xilligaa dhul iska saferiya bay ahayd. Intii dambe ee Etoobiya lagu wareejiyey, Rasayferia ayay la baxday. Etoobiya waxay ku ima tirtay taraag bay ku ima tirtay. Dhulkuna waxaaba xukumi jiray markaa xilligaas Soomaaliya ayaa laga xukumi jiray oo Burco iyo Hargeysa laga xukumi jiray. Dhulkuna rasayferiyoska ahaa, iyaguna taraagun bay ku ima tireen. 1969kii ayay Etoobiya degtay. Markii ay degtay waxaa loo aqoonsaday degmada Gaashaamo. 1969kii bishii lixaad ayaa lagu dhawaaqay degmanimada Gaashaamo. Aasaaskeeduna sidii hore baan idinku soo sheegay, 85 sannadood ayaa laga joogaa. Muddo laga joogo 89kii taariikhdu markay ahayd oo uu Mangista Xaylabaryam Etoobiya ka talinayey, gobol ayaa lagu magacaabay. 3 sannadood ayay gobol ahayd. Saddexdaas sannadood waa 3 sannadood oo xilligii Xaylamaryam, Mangista Xaylamaryam xilligu haystay Etoobiya. Qofkii wax fahmaya wuu fahmayaa. Xilligaa waxay noqotay gobol. Markii ay EPRDF ama xukunkii uu qabsaday Meles Zenawi 91kii ayaa lagala noqday gobolkii, lagala noqday ayaa gobolkii lagala noqday degmooyinkii. Markaasaa degmo lagu celiyey. Ma imanka ilaa imanka waa degmo, waa degmo aad u ballaadhan. Waa 134 qabale, 134 magaalo. Qabale markaan leeyahay, qabale waa kelmada Xamaariya, laakiin waa 134 magaalo weeye. Waxaa ka furan 91 iskuul ayaa ka furan degmada Gaashaamo ayaa ka furan. Ilaa 12 waa dugsiyada sare, inta kalena waa dugsi dhexe iyo dugsi hoose weeyaan. Cismaan Geellaaye iyo Abnawaas iyo Dirye Guuleed ayaa aasaasay. Raggii magaca ku lahaa Gaashaamo waxaa ka mid ahaa silsiladdii Xaydha raggii ku jiray, Xirsi Caamir, Weerar Cali Geelle, ninka la yidhaahdo haddii ebedekeeda leeyahay Huuba Nuur, haddii ebedekeeda leeyahay raggii Diryaha Guuleed, raggii silsiladda Xaydha aasaasay ayaa magaalada raggii ugu magaca weynaa degmada Gaashaamo ayay ahaayeen. Somaliland oo kale dee lix degmaanu xuduud kala leenahay Somaliland. Degmada Gaashaamo lix degmo ayay xuduud kala leedahay. Xaggan Etoobiya waxay xuduud kala leedahay degmada Danood, degmada Marsin, degmada Dig, degmada Daroor. Afar degmo ayay xagga Itoobiyana xuduud kala leedahay degmada Gaashaamo. Xagga Somalilandna lix baanu kala leenahay: Balidhiig, Riyo Xidho, Yabooh, Duruqsi, Saalax, Khaatumo. Lix degmaanu kala leenahay xagga Somalilandna ayaanu xuduud kala leenahay.
Suldaan Cabdi Goox waxa uu ka mid yahay madaxda dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu markan sharaxayaa qaabka uu ku yimi magaca Gaashaamo.
U mahadsan tahay, Faysal. Magaca Gaashaamo wuxuu ku yimi waddadaa dheer ee ka timaada xagga galbeedka. Kambanigii waday marka uu marayo bartan oo waddadan kale ee ka timaada xaggan waqooyiga ee Hawd u kala baxda, bartaa markay marayso ayay tabeelle oo ay waddadu tii tahay Ay bartaa tabeelle ku joojiyeen xagga Afgiriiska markaa qaado tabeelle la yidhaahdo. Markaa dadkii jeegay meesha, war meeshiiba gaashaan baa laga taagay baa gaashaankii horta wuxuu ku baxay halkaa. Iminkana waan kusii tusan doonaa, kaabadiisi weli way taallaa.
Magaalada waxaa ku yaala cisbitaal weyn oo ah ka mid a kuwa ugu waaweyn dowlad deegaanka Soomaalida, oo boqolaal dadweynahay ay ka helaan adeegyo caafimaad iyagoo ka kala yimaada deegaano tiro badan oo ay ka mid yihiin deegaano ka tirsan Somaliland. Doctor Xamse waa maarayaha guud ee cisbitaalka Gaashaamo, waxaanu markan ii sharaxayaa adeegyada cisbitaalku qabto.
Dhakhaatiirta guud ama general practitionerka cusbitaalka Gaashaamo ka howlgala. Waxaa sidoo kale ka howlgala dhakhaatiir takhasus ah. Waxaa ka mid ah dhakhtarka caruurta oo ah pediatric and child health specialist ah, ama dhakhtarka caruurta iyo xanuunadooda, oo dhowaan lasoo kordhiyey, waaxdoodana aad booqateen oo wax cusub ah. Waxaa kaloo ka mid ah dhakhtarka gynecologist and obska iyo gynecologyga, oo ah isna dhakhtarka xanuunada iyo qaliinada dumarka. Waxaa kaloo ka howlgala dhakhtarka general surgeonka oo qaliimada guud oo dhan qala. Sidoo kale waxaa ka howlgala dhakhtar internist ah oo chronic OPD-ga fadhiista, oo isna internal medicine specialist ah. Cusbitaalka Gaashaamo waxa uu adeegaa keliya uma adeego degmada Gaashaamo, waxa uu adeegaa dhammaan degmooyinka la deriska ah Gaashaamo, oo ay kamid yihiin degmada Danood oo bukaano badan nooga yimaadaan oo ka tirsan gobolka Doolo. Waxaa kamid ah degmada Marsin oo ka tirsan gobolka Qoraxay iyo badiba degmooyinka bariga Jarar. Sidoo kale waxaa jira dad Soomaaliyeed oo dadka xadka ka baxsan ah oo cusbitaalkan adeeg soo doonta.
Goobihii aan booqday waxaa ka mid ahaa librariga Gaashaamo.
Tirada buugaagta taalda, buugaag ilaa 5000 buug meelaha ku dhowaad ayaa yaalla, gaar ahaan Soomaaliga inta xulka ah 500 oo buug oo Soomaaliya.
Caqabadda ugu weyn ee deegaankan haysataa waa inay helaan gobolnimo oo ay muddo dheer u oomanaayeen. Maxay taase haddaba caqabadda hortaagan inay gobolnimo helaan? Su-aashan waxaa weydiiyey odayaashii sidoo kale madaxda dhaqanka ee deegaanka.
Laga dhigay ilaa iyo alaan waxay iskuullada haayeen degmooyinka ee la yidhaha Awaare, Xarshin oo kale, inta gobolka Jarar horta Awaare iyo Xarshin iyo Dhagaxbuur waxay ahaan jirtay afar degmo. Hadday ahaan jirtayna maanta waa 11. 11-kaa degmo, Awaare oo ay Gaashaamo iskuullada haayeen waxay dhashay afar. Degmada Dhagaxbuur lafteeduna waxay dhashay afar. Afar iyo degmadii hore halkaasi 10 bay isku noqotay. Degmada Darooro qaybtii Awaare aan ku lahayn ma lagaga soo jaray ayaa degmada Awaarena, degmada Daroorna aan naloo siiyey. Marka halkaanu anagu hal iyo barh ka lahayn, Awaarena barh baan lahaan jiray, Gaashaamona gaar bay noo ahayd. Gobolka Jarar laba degmo iyo barh baa ku hadhayay. Maantana waxa weeyaan 9 iyo barh bay noqotay. Marka halkaa adiguba waad iska garan karaysaa waxa ku jira cadaalad darro lafteed baa ka muuqato aada. Taasina waa xagga maamulka iyo maxaan ku rahdaa dowlad deegaanka. Marka laga yimaado dowlad deegaanka, dadka Gaashaamo u dhashay lafteeda ee qurba joogtaahi qiimeyn badan kuma sameeyaan Gaashaamo.
Laakiin ilaa imanka degmada Gaashaamo waa degmo dulman. Markaad kililka u eegto, kililka waanu ka dulmanay, waayo Awaare iyo degmada Gaashaamo ayaa isku mid ahaa tiray. Awaare imanka waa shan degmo, afar degmaa laga jaray Awaare. Gaashaamo 134 qabaleeya, ilaa 170,000 oo qofna ay ku nool yihiinna, hal degma ah weli lagama jarin. Sideedii bay iskugu raaran tahay. Miisaaniyaddeedu waxay la mid tahay shantaa degme ee Awaare laga jaray mid la mida ayay la mid tahay. Halkaa waxaa dee haddii cidinaga caawin lahayd, waxaan u cabanaynaa waa dawladda. Haba dhegayso dawladdu warbixinta, haba dhegaysato. Waa halkaa waanu ku yaro dulmannahay, aad baan ugu dulmannahay, waa u fiicannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Haa, gobolnimadii waa in la siiyo. Degmaabanu laanay gobolnimo iska daaya. Waxaanu abaal ku qabnaa maya in saddexda afarta degmee laga jaray Awaare afar la mida in nala siiyo ayaanu abaal ku qabnaa maya. Bal gobolnimadu ha dambayso, marka degmo la helaabaa gobol la helaa.
Laydhka ayaa ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee deegaankan haysta.
Waxaanan arrintan weydiiyey bal waxyaabaha uga qorshaysan duqa magaalada Gaashaamo, Barkhad Cabdi Maxamed.
Xagga magaalada leedhkeedoo kale hijin yar baa noo baxaa. Hijinkaas 6 saacadood ayuu noo baxaa. Iminka muddo 4 habeen wuu naga xun yahay. Taayada lafteeda waxaa heer federaal baa u qabtay solar. Adigu insha Allah wiigan waxaa laga yaabaa inay timaado solartii. Qandaraaskii waa la bixiyey, dhulkii waan ku wareejinaa halkii solarta laga taagayey. Markaa taa heer federaal ayaa maxaa yaa u qabatay. Marka iyada taas iyadana insha Allah bilahi kariim wiigan inay maxay noo qabsoonto ayaan ku rajo weynahay.
Adeegyo tiro badan ayaa magaaladan ka hirgalay oo ay ka mid yihiin biyaha, walow ilaa hadda ay qabya ka jirto. Deegaankan waxa uu caan ku yahay dhanka xoolaha iyo sidoo kale waxyaabaha laga manaafacadsado: caanaha, subaga, hilibka, hargaha. Waxyaabaha deegaankani hodanka ku yahay Gaashaamo iyo deegaanadan hawdka waxaa ka mid a geela. Maanta waxaanu leenahay raacidda geela. Waxaanu geli doonaa ay jiqa oo sidii caadada u ahayd deegaanada waqooyiga aan xidhnayn, beero iyo seerana aan lahayn. Na soo raaca. Intaan ku sugnaa Gaashaamo, waxyaabaha cajiibkan ku arkay waxaa ka mid ah inaanay haba yaraatay jirin beero iyo sidoo kale dhul ay dadku si gaara u xidheen. Halkan waa mid ka mid a goobaha ay geelu daaqayaan. Maxamed Jaamac oo ka mid ah aqoonyahanka deegaanka ayaan weydiin doonaa bal see u suurta gashay arrintan iyo sababta ay Somaliland uga suurtageli weyso. Ayay soo dhawahay.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa sayidina Maxamed. Aad iyo aad u mahadsantahay weriye Faysal Fifa. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaad maanta nala taagan tahay banka Xaquuqa dhankiisa dhaca waqooyi. Hadda waddadii isku dhown baynu saarannahay. Gaashaamana xagga bay naga xigtaa. Geela waqooyigu ka yimi, waana deegaanada koodii la xidhay bay ugu badan tahay, waana deegaanada ugu badan ee xidhan. Runtii sharaf weyn bay u tahay iyo maamulka degmada Gaashaamo iyo dhammaan geelka Itoobiyaba in deegaankii dhuldaaqsimeedkaha aanay cidi kala lahayn, ka waqooyigu intii ka yimi iyo ka meel kale ka yimid, sidaa nabadgelyada leh ee aan noolahayn. Halka waa beerteeda iyo tan waa beerteeda iyo xidhay. Laakiin sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye deegaano xidhan, dhulkii daaqsinkii oo beero lagu sheegayo, buurihii oo beero lagu sheegayo ayaa laga xidhaa mana soo daaqaan. Laakiin se ayagu markay deegaankooda ay soo xidheen ay tan imaadaan, si nafisaa u daaqaya. Waa kuwaad arkayso oo geeli maanta saa u daaqaya. Halkaa kalena kadii kaloo geela ayaanu kaga nimid.
Gaashaamo waxaa ku yaala deegaano tiro badan iyo dhul caan ah oo loo yaqaano bannaano banka xaguuga oo ay ka baxaan dhir qurux badan oo dadka badankood xilliga fasaxooda daashadaashood iyo nasasho ay ku qaataan. Suugaanta Soomaalida ayaa si weyn Gaashaamo loogu xusay tiraba dhowr jeer, iyadoo lagu soo qaadanaya bilicda iyo sidoo kale deegaanada quruxda badan ee Gaashaamo caanka ku yahay.
Hayegoyisiyo godanada xalxalise Gaashaamo biyo dhigay.
Horweynka maxaan ilaalshay, maxaan geela hawd ku raacay, haraatiyo juliitay.
Waxaana ka soo jeeda fanaaniin, abwaano, madax dhaqameed, culimaudiin, ganacsato iyo dad kale oo caan ah oo ay ka mid yihiin Salaan Carrabey, Axmed Saleebaan Bidde, Maxamed Axmed Kuluc, Kinsi Xaaji Aadan, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Abwaan Maxamed Aadan Dacar, Maxamuud Axmed Cali iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Tuur iyo dad kale oo caan ah ayaa degmada Gaashaamo iyo deegaanada hoos yimaada ilaa hadda tafiirtoodii ku nooshahay, iyaguna noloshoodii hore ku soo qaatay bilowgeedii. Deegaanada Caana Madoobe, Kaam Cumar, Qaydar Labiile, Dhagaxaanyacaddo, Balli Caynaashe iyo deegaano kale ayaa intii aan ku sugnaa deegaanka degmada Gaashaamo aan socdaal ku maray, iyadoo ay ahayd markii ugu horreysay in safar ku imaado deegaanadan hoos yimaada dowla deegaanka Soomaalida.
Goobaha waxbarashada ayaa ka mid a waxyaabaha xilligan si weyn dadka ku dhaqan Gaashaamo ay u daneeyaan, waxaana ku yaala iskuullo iyo sidoo kale dugsiyo waxbarasho oo tiro badan, kuwaasi oo boqolaal arday ah subax kasta u aadaan waxbarasho.
Ii suura gashay inaan booqasho ku imaado halkan waa dugsiga Maanyare. Waa mid ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee deegaanka ku yaala, islamar ahaantana ka mid a kuwa ugu caansan ee ardaydu ay wax ku bartaan. Halkani, daawadayaal, waa banka Xaguuga oo duleedka Gaashaamo dhaca, islamar ahaantana ka mid a goobaha dalxiiska ee dadku wakhtigooda firaaqada ay ku qaataan daashadaashood iyo sidoo kale nasasho. Anigii saaxiibada kale ee maanta igu helinaya socdaalkan dalxiiska ah waxaanu ku sugannahay isla bankaasi Xaguuga oo aanu ku qaadanayno wakhti nasasho intii aanu ku sugnayn magaalada Gaashaamo iyo deegaanada ku hareeraysan. Waa goobihii ugu dalxiiska amba ugu quruxda badnaan idhaahdee intii aan socdaalka ku jiray aan arkay. Waa dhul cagaaran oo baaxadaan aad u ballaadhan, islamarhaantana xoolaha noocyadiisa kala duwan ay ku sugayiin oo ay daaqayaan. Garyaqaan Maxamed Jaamac waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka deegaankan, waxaana uu qayb ka ahaa safarkii aanu kaga soo baxnay Hargeysa. Bal ii waran oo deegaankan aynu maanta ku suganay taariikhdiisa iyo goobahan dalxiiska iyo bankan Xaguuga, waxyaabaha lagu xasan kara media.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Faysal Fifa, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii waana noo sharaf inaad nagu soo booqato deegaanka Xaguuga oon halkan maanta ku qaadanayno runtii nasasho muhiima.
Waa hagaaga, daawadayaal, anigii saaxiibadayda dalxiisayaasha maanta waxaanu ku sugannahay banka Xaguuga ee duleedka Gaashaamo. Saaxiibada safarkan igu helinaya waxaa ka mid ah sawirqaade Cabdinaasir Abdi Hawd oo ka mid ah sawirqaadayaasha deegaankan Gaashaamo. Cabdinaasir, bal waxaad iiga warantaa goobaha dalxiiska ku fiican ee inta badan sawiraanta qurxoon aad ka soo gudbiso ee dadkuna ay waqtigooda nasashada inta badan ku tagaan deegaankan.
Faysal, ugu horeyn aad baad ugu mahadsan tahay inaad halkan nagu soo gaadho. Aad bay farxad gooniya igu tahay weliba nagu soo gaadho. Waxaan leeyahay bagaad ugu nabad timi. Haddaan kuu sheego halka ugu muuqaalka fiican leh hadeer badde halkan ku suganno bankii Xaguuga ah oo meelihii aan kasoo duubi jiray ama sawirada kasoo qaadi jiray. Waa imika halkan ku suganay waa Dhagax Caddo iyo Gaashaamo dhexdeeda, oo meelaha ugu fiican ee maxay tahay sawirada ama bikacadushu ay kamaradu qabato aadna u daneeyaan, weliba si qurba joogto aad ii soo weydiiso ee fursadda uga faa'iidaysanaya. Waxaan leeyahay daskaarka wariyii weynaabaa warbixin xasaasiya idinka soo diyaarinaya. Insha Allah wax weyn baa soo socdaan leeyahay.
Deegaanada kale maxaa ka mid ah?
Deegaanada kale waxaa ka mid ah sida meelaha Shimbiraala oo kale, inta udhexaysa oo meesha Xabaasha Dhimbiila la yidhaahdo, oo meelaha ugu quruxda badan leh. Sidoo kale aan ka xusi karo meesha Dhubad la yidhaahdo oo inaan iyada sa tegin, halkaasoo aad u qurux badan. Halkaana insha Allah inuu ku geyno deegaanka ka tirsan, 5 kilomitir bay magaaladu jirtaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka Somali Cable, deegaanka Gaashaamo.